Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan mar walba waxaan idinku soo gudbinaa waxa idinkaad u baahan tihiin, dadka dibadda jira, mar walba waddanka ka maqan, caruurta, dhalinyarada dibadda joogta iyo dadka dalka joogaba waxay doontaan oo ay jecel yihiin inay daawadaan aflaanta ku turjuman ama ku fasiran luuqadeena hooyo. Waddanka waxaa ku yaala shirkado badan, fara badan oo turjuma ama bedela oo luuqada hooyo u bedela filimaanta, musalsalada, waxyaabo badan oo waxaa jiraan oo waddanka laga helo. Shirkadahaas marka mar walba waxay isku hooleen in ay luuqadeena ama afkeena hooyo in ay dadka dibadda jira iyo dadka dalka joogaba ay ku deeqaan, oy fahansiiyaan oo juhdi badan ay ku bixiyaan. Marka annagana waxaan nahay dadka soo gudbinaya, qofka dalka joogo iyo qofka dibadda joogaba inay u gudbiyaan xil isku saaray oo raba in, maxaa la dhihi jiray, qof walba asigoo furaashkiisa dul saaran inuu helo aflaan fara badan oo HD ah, musalsalo oo afkiisa hooyo ku turjumay inuu helo. Marka idinka waxaan igala doonayaa inaad na caawisaan oo horumarna sii gaarsiisaan oo subscribe-ka iyo like iyo share intaba noo samaysaan. Waxba kaama dhibaysa walaalkaaga oo hal jeer adiga subscribe u saartid, like u saartid iyo aad u share garaysid oo friendskaaga aad sii gaarsiisid. Adigna waxaad helaysaa mar walbo filimaan HD ah iyo musalsalo oo adiga afkaaga hooyo ku turjuman aad fahmaysid, aad ku madadaalinaysid carruurtaada, aad adiga isku madadaalinaysid ayaad helaysaa. Marka adiga walaalkaaga waxa uu kaaga baahan yahay inaad dhiirigelisid, aad dhahdid: "Walaal, waan ka helnay waxaad soo dhigtay, waan ku faraxsannahay, noo sii badi." Asigana wuxuu kaa helayaa sidii uu ku shaqaysanayaayo. Waddanka iyo caalamka waad ogtiin, waayahan dambe waxaa lagu shaqaystaa internetkan, waxaa wax lasuu gudbiya internetkan, waxaa fariimaha lasugu gudbiya internetkan. Marka qofku walaalkaaga ah ha hagranin, asigana kuma hagran doono. Aniga waxaan idin ballanqaadayaa oo anagana idin ballanqaadaynaa anagoo isku duuban in idin soo gudbin doono aflaanta afka Soomaaliga ee afkeena hooyo ku turjuman, iyagoo kala duduwan, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa hadeerba inaan idin soo gudbino ayaan diyaar u nahay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dadka jooga dibadda. Hadda waxaa nagu xiran dad jooga United States, Maraykanka ayay joogaan dad badan oo nagu xiran, maasha Allah. Dad waxay joogaan waddanka gudihiisa, dad badan baa jooga. Dad waxay joogaan waddanka aan walaalaanahay, Jabuuti. Dad waxay joogaan Kenya, dad waxay joogaan Etoobiya. Waxaan rajaynaynaa in kasta oo Soomaali ah meel walbo ay joogto in ay nagu soo biiraan, nagu xirnaadaan, oo annagana aan soo dhaweyno, iyagana na dhiirigeliyaan. Like keliya adiga qofka adiga aad siis walaalkaaga wuxuu ka helayaa dhiirigelin, wuxuu ka helayaa horumar, wuxuu dareemayaa in garabkiisa aad taagan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, filimaan nooca aad doontid soo codso, commentiga kusoo qoro, waxaan diyaar unahay inaan kusoo gudbino. Fikirkaaga waa inoo muhiim. Marka walaal, waxaan ku leenahay nala soo hadal, na soo xiriiri. Meeshaan adiga iska leh, annagaa iska leh, waa wada leenahay insha Allah. Hana ilaabin friendskaaga inaad u share garayso. Subscribe-kaaga waa muhiim, daawashadaada waa muhiim. Waxaa aad ugu sii muhiimsan in aad friendskaaga la sii wadaagto ood u share garaysid. Wuxuu kugumaha groupyo WhatsApp inaad ku share garaysid, wuxuu kugumaha Facebookkaaga inaad ku share garaysid. Adigana culeys kuguma ahan, anagana faa'iiday noo tahay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad garabkeena soo buuxisid, waayo adiga ayaan wax kugu nahay, adiga ayaa mar walba sharaftaan aan leenahay na siinaya, adiga ayaa garabkeena taagan. Haddaad adiga jirin, anagana ma jirno. Thanks.